Waayahay, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xogta iyo wararka ku aadan qorshaha safarka qarsoodida ahaa Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ku tagay magaalada Qatar, ay markaasi waa markaasi ee dalka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa, oo aan sheekadiisa mar hore halkan idinkugula wadaagnay iyo waxyaabaha kasoo kordhay wakhtigan la joogayay. Haddaba maxay yihiin? Xisbiga Nabad iyo Noolal miyuu tallaabo culus usoo qaaday oo welibana oo uu rabo damiciisa ah inuu isaguna kusii joogi karo kursiga Koonfur Galbeed Soomaaliya ee madaxtinimada? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garabkiisii midig ee adkaa ama qorshihiisu ahaa inuu markaasi kaalin lixaadle ka geysto doorashada uu damacsan yahay inuu dalka ka qabto, oo Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen u muuqda waqtigan la joogay inuu si weyn u wiiqayo. Maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho waxaa si weyn kulamo ugu socday saddexda maamul, waa Lafta Gareen iyo weliba sidoo kale Hirshabeelle iyo Galmudug, iyada oo kulamada Muqdisho ka socdayna mararka qaar ay kusoo biirayeen ra-iisul wasaaraha dalka iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha ama duqa caasimada magaalada Muqdisho. Haddaba taasi mid ka duwan ayaa waqtigan taagan. Safarkii Madaxweyne Lafta Gareen ee Dooxa uu ku tagay, kulamo qarsoodi ahna uu kula soo qaatay Madaxweyne Cabdulaahi waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa u muuqda waqtigan la joogayay in garabka Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ugu go-ay. Xogtaasi iyo macluumaad qarsoon oo aan helnay ayaan rabnaa inaan halkan kugula wadaagno. Soo dhawow. Marka ugu horeysa like garee muuqaalkan, share garey, meel dheer nala gaarsii. Sidoo kale haddaad nagu cusub tahayna waxaan kaa dalbanaynaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibadeena sida maalinlaha wararkeena halkan ugula socda. Mahasanidiin. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo safar qarsoodi ah ku tagay magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaana kulamo qarsoodi ah kula soo yeeshay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyada oo u muuqata waqtigan la joogayay in deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya haddii Lafta Gareen tallaabada ama qorshaha culus ee xisbiga Nabad iyo Noolal uu u wado oo inuu ka hirgeli uu damco ay noqon doonto mid markaasi saameyn weyn ku yeelan doonto. Balse warar kala duwan ayaa kasoo baxaya xogta safarka Madaxweyne Lafta Gareen oo ah inuu markaasi rabo qorsho ku aadan inuu isaga sidii markaasi laf waa markaasi Saciid Deni iyo Axmed Madoobe oo kale ay qorshaysteen inuu wado, inkastoo waqtigan la joogayay ololihiisa doorasho xisbiga Nabad iyo Nolol lagu xamanayo inuu ka bilaabi doono gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey oo uu ku maqnaa dalka Qatar ayaana u muuqdaa in safarkiisu uu yahay ama uu daaran yahay xisbiga Nabad iyo Nolol iyo xoojintiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo in badan ku riyoonayay inuu hanan karo ama uu qabsan karo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u muuqda waqtigan la joogayay in si weyn garabkiisa ugu baxay, welibana sidoo kale qorshihii ama tallaabadii damiciisa u ahaa ee u muuqata waqtigan la joogayay in meel cidla ay kusoo idlaan doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshihiisa ku aadanaa doorashada qof iyo codka dalka ka socota ayaa haddan markan haddii uu lugta uu kala baxo Lafta Gareen ay u muuqato inay isku soo hari doonaan Hirshabeelle iyo Galmudug iyo kan gobolka Banaadir, taasina ay u muuqan doonto in gebi ahaanba halkaasi ay ku burburi doonto haddii Madaxweyne Lafta Gareen qorshaha uu halkaasi uu kasoo qaatay uu hirgeliyo ama uu qaado tallaabadeeda ku aadan, welibana uu wado waqtigan la joogay. Mana jirto warar kale ee ka madax bannaan waqtigan oo sheegaya in Lafta Gareen xisbiga Nabad iyo Noolal tallaabo muhiim ah u wado ama markaasi qorshaheedu ay u tahay inuu ka hirgeliyo isagana gudaha Soomaaliya iyo weliba soo kale deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inkastoo wararka aan helayna inta badan ay tibaaxayaan in qorshaha Lafta Gareen uu la mid ahaan doono midka Saciid Cabdulaahi Deni horey u qaatay, rabana inuu markaasi qorshihiisa ama aragtidiisa siyaasadeed xisbiga Nabad iyo Noolal mar kale dib ugu soo dhisi doono, haddiise tallaabada waqtigan la joogay aysan dib ugu laabanin xisbiyada kala duwan ee dalka waqtigan joogaya ama qorshaha ee raba in doorasho qof iyo cod ay ka hirgeliyaan gudaha Soomaaliya. Laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa qaadaya tallaabo ka duwan tii hore waqtigan la joogayay, isaga oona u muuqda inuu markaasi qorsheynayo ama uu damacsan yahayba inuu markaasi tallaabooyinkiis isaguna horey usii ambaqaadi karo. Haddaba wixii warar kale ee kasoo kordha xisbiga ee markaasi lagu xamanayo Nabad iyo Noolal Lafta Gareen uu rabo qorshaheedu inuu halkan uu ka bilaabo ololihiisa, bartan ayaada kugula wadaagi doonaa. Sii share garee muuqaalkan, like garey, meel dheer nala gaarsiiya, aragtidaadana Inagula wadaag qaybta hoose faalada commentiga. Haddaad nagu cusub tahayna, nagu soo biir. Mahadsanidin.